Si rasmi ah u furo kalfadhigii toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka. Waa mahadsantihiin. Ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa, mahad iska leh Ilaahay halkan isugu kaayo keenay maanta oo noo suurtageliyey inuu shirkaan noo qabsoomo, iyo Ilaahay naga samati bixiyey caabuqa koronaha ee aafeeyey dunida oo dhan, iyadoo la filaayay inay Soomaaliya oo aan nahay dal runtii aad ee u nugul in dhibaato weyn aan kala kulmayno. Ilaahay baa mahad iska lahaa oo naga samati bixiyey, culayskiisana naga qaaday. Allah u naxariisto dadkii ee u dhintay caabuqaas, inta ee u jiifta oo u xanuunsan Ilaahay ha ka kiciyo. Sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Aadan Xasan Cali Aadan Jamhuuriya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariis jannadiis siiyo, kulligiinna samar iyo iimaan uu idinka siiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qaranka ee ka hortagga cudurkan COVID-19 uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo howlwadeenadii iyo bahda caafimaadka oo xaqiiqatan qabtay shaqo dhaxal gal ah. Waxaa xusid mudan inaan dalka aan ku soo celinay in ka badan 1200 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dibadaha cudurkan dartiisa, oo Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga oo xaqiiqatan maanta ka hor ma imaan dhismahan ee dhismahan noogu deeqday. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ee labada gole wada shaqaynta wanaagsan ee muujinaya muddadii 3da sano iyo dhowrka bilood ahaa ee idinkala dhexaysay hay-adaha dastuuriga ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan qirayaa sida uu sheegay ay sheegeen labada guddoomiye, la idinku ammaanaya inaad tihiin baarlamaankii ugu shaqada badnaa oo runtii ansixiyey shuruuc aad iyo aad u fara badan, aad ku sifowdeen wax soo saar, inaad ahaydeen baarlamaankii ugu wax soo saarka badnaa, weliba iyada idinkoo ahaa laba gole. Inta badan Soomaali khilaafaad kama dhammaado. Marka aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahadcelinaya. Si kastaba ha ahaato, weli waxaa inoo dhiman inaan dhammaystirno sharciyo aad u badan oo aasaas u ah sidii aan ku hanan lahayn kuna gaari lahayn higsigeenna qarannimo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xaqiiqo ah in ay dowladdan tahay oo markii ugu horreysayna oo la i doortayna aan bilaawno inaan idhaahno idinkuna aad xildhibaano u tihiin, inaad tihiin dowladdii shacabka. Waa xaqiiqo taas. Waxaa daliil u ah in maanta 50 sano kadib aada ansixiseen, aniguna aan saxiixay sharciga doorashooyinka oo awoodda dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan siday shacabka Soomaaliyeed u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Waxaa maanta aad u fadhidaan, aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu bishaaro, aan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaadda, inay dhammaatay iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo oo jiri jiray way dhammaatay. Waxaan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo si xora uu ugu dhiiban doono codkiisa, uuna dooran doono madaxda uu doonayo. Waxaan ugu soo fool leh Doorashooyinkii guud ee dalka, sidaad la socotaan, bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii waxaa shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah aan ku shirnay magaalada Baydhabo, aan go'aaminay aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod uu galayo aan gaarsiinayno. Isla sanadkaas, isla sanadkii 2018-kii bishii Oktoobar, waxaan shir guddoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiiradu, waxaana faray inay soo diyaariyaan sharcigii doorashooyinka qaranka ayna u gudbiyaan golahan sharafka leh. Bishii labaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, xiritaankii kalfadhigii saddexaad, waxaa xafladdii oo si toos ah looga daawanayay muuqaalka baahiyaasha adduunka ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaanka sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo marti sharaf kale. Aan faray mar kale oo aan hortooda ku saxiixay sharcigaas doorashooyinka qaranka oo aad ii soo gudbiseen si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu doortaan cidda ay rabaan iyo wakhtigii loogu talagalay loo asteeyna inay u dhacdo doorashada. Waxaa intaas dheer, guddoomiyayaasha labada gole ee baarlamaanka oo iyagu naftigooda warbaahinta u caddeeyey mar waraysiya laga qaaday in doorasho ay dhacayso ayna ku dhacayso wakhtigii loo asteeyey. Sidoo kale ayaa shirkii golaha wasiirada ee dhacay 29-kii bishii hadda lasoo dhaafay ayuu ra'iisul wasaaraha si ku celisaa haddana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan golihiisa wasiirada uu caddeeyey dalku inuu doorasho aadayo, wakhtigii loo asteeyena ay dhacayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidaas aageed aan labada gole ee sharafta leh ee baarlamaanka aan halkan aan leeyahay mar kale, guddiga iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale ay khuseyso, aan ku dhiirigelinaya, ku adkeynaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen iyo wakhtigeeda oo nabad ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale aan ka filayaa saaxiibada Soomaaliya iyo waddamada deeq bixiyaasha ah inay naga taageeraan sidii aan u gaari lahayn yoolkaas muhiimka ah oo taariikhiga ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaa sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya ee ka dhici jiray, qaabka doorasho kasta oo aan soo marnay tan iyo qaranjabkii waxay ahayd mid wacyiga maalintaas taagan ay ka turjumayso. Sidoo kale qaabka doorasho kasta way ka duwanayd tii ka horreysay marka loo eego ka qaybgalka bulshadeenna Soomaaliya. Mar kasta tallaabo ayaana horey u qaadaynay. Doorashadani marka inay ay ka duwanaato kuwii hore waa muuqataa oo way cadda inay muddadaasi in ay ummadda Soomaaliyeed ay dib u hantaan way doorashadan xuquuqdooda muwaadinimo, ayna muddo 50 sano ah kadib markii ugu horreysay ay doortaan xildhibaanadooda ku matalaya labada gole sida uu qorayo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan kula dardaarmaya inay taageeraan oo ay u soo baxaan doorashadan oo si xor ahna ay ugu codeeyaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan si ay uga gudbaan saddex cadow oo ay Soomaaliya leedahay ama saddex cudur oo ay Soomaaliya leedahay oo ay ugu horreyso qabyaaladda, fakhriga iyo argagixisnimada. Waa ognahay qabyaaladdu waa aragti gaaban weeye, waa caqli hoose oo guracan, waa tartan iyo tabasho u dhexeeya jifooyinka Oo wada dhashay, jifooyinka wada dhashay, ma aha wax ka turjumi kara danaha qaranka ama ka tari ama la tartami kara qaran kale. Qabiilku ma aha wax qaran dhisa. Waa ognahay qabiilku waa wax qaran dumiya oo waa u soo taagnayn waana soo aragnay. Haddii qof aad qabiil ku doorato ama qabiil aad ku diiddo, sidee aan ku gaaraynaa dowlad hufan oo caalamka dowladahooda la tartama? Dhanka kale, waxaan xisbiyada doonaya inay ka qayb qaataan doorashadan aan kula dardaarmaya inay uga qayb qaataan si sharciga waafaqsan, ayna iska ilaaliyaan wixii dhaawici kara nabadgelyada shacabka iyo xasiloonida guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, waxa uu dalku marayaa marxalad xasaasi ah oo loo baahan yahay in aan gacmaha isqabsanno, hala kala aragtid wanaado, laakiin in la is ixtiraamo si aan uga rumayno higsigeenna ahaa ama ahayd in la helo Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo xor u ah danaheeda qarannimo. Taas inay noo ahaato astaan qaran weeye. Mudanayaal iyo marwooyin, marka aan leenahay Soomaaliya oo nabad ah, macnaheedu waxay tahay Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo aan u tagnay kheyraadkeedii, haddii ay tahay waxa la yidhahda blue economy, kheyraadka badda ku jira, kalluun iyo shidaal iyo waxay tahay, hadday tahay kheyraadka, haddii nabad la helo oo ay daba socotaa nabaddu, inaan u tagno kheyraadkeena berriga, oo hadday tahay macdano kale, hadday tahay beero iyo hadday tahay xoolo. Soomaaliya waa dal qani ah, laakiin shuruuddu waxay tahay in la helo nabad iyo dowlad ku hagta nabaddaas yaa khasab ah. Soomaaliya oo mid ah oo aan la faragelin oo aan loo imaanin oo shisheeye uusan soo dhexgelin, Soomaaliya oo mid ah weeye, iyo Soomaaliya xora oo danaheeda iyadu ay gaari karto. Soomaaliya xor ma noqon karto haddii aysan nabad haysan. Soomaaliya xor ma noqon karto haddii aysan midoobin oo aysan mid ahayn. Macnaheedu waxa weeye mar walba waxaan ku jiraynaa gunnimo. Gunnimo annaga maaha waxaan ku jiraynaa ee waxaan aan u gudbinaynaa carruurteenna iyo carruurtooda yaan u gudbinaynaa. Macnaheedu waxay tahay inaan ka shaqeyno nabadda, inaan raadinno, in aan qolooyinkan dhibka wada oo argagixisada ah inaan si guud aan ula dagaalno, inaan la dagaalanno qabiilistayaasha, dadka qabyaaladda ku shaqaysta oo ummadda Soomaaliyeed isku dira ee walaalaha ah, inaan ka shaqeyno midnimada Soomaaliya. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa waxa weeye hadda maaha, waxaan ka hadlaynaa 30 waxaad qabateen iyo waxaad qabanaysaan waxay muuqanayaan 30 sano ka bacdi. Ma aha hadda waxaan samaynayno ee waxaa dhaxli doona carruurteenna iyo kuwa ay sii dhalaan. Marka mas-uuliyaddeennu ma aha maanta, waa inaan u diyaar gareenno mustaqbalka carruurteenna iyo mustaqbalkooda. Waxaa xaqiiqa ah inayna soo wajaheen caqabado badan oo ay ka mid ahaayeen weeraradii arxandarrada ahaa ee ay geysteen argagixisadu. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa abaaro iyo fatahaado isdaba jooga. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa isbarbaryaac siyaasadeed oo aan soo aragnay. Intaasna waxay daba yaalaan Soomaaliya waa inay nabad hesho, Soomaaliya waa inay mid tahay, Soomaaliya waa inay madax bannaan tahay, go'aanadeedu madax bannaan tahay. Haddii intaas la helo, intaan aan sheegay waa laga adkaan karaa Shabaab iyo weerarada ay samaynayaan. Abaarahanna naftigoodu waxa weeye waa u diyaargaroobi karnaa, maxaa yeelay dalkeennu dal biyo la'aana ma aha. Biyuhu waa yimaadaan, dad bay dhibaateeyaan ama badday aadaan ama beerahay baabi'iyaan. Marka haddii aan helno dowlad wanaagsan oo ka shaqaysa nabaddaas, waxaa xaqiiqo ah in wakhtiga abaaraha ah, wakhtiga roobka ah, in laisu diyaarin karo wakhtiga abaaraha ah oo biyahaas naga khasaaraho badda aada in biyo xireenno loo sameeyo, oo markii abaar timaado aanan ceelasha la aadin, ay biyaha ay diyaar noogu yihiin. Intaas oo mashaakil inta badan waxaan uga soo gudubnay wada shaqayn, dulqaad iyo tanaasul dhexdeenna ah. Dowladdani Idinku aad qaybta ka tihiin aan sheegay oo aan idhaahdo waa dowladda shacabka, shacabkeenna waa siinay waxay u baahnaayeen ay waayeen muddo dheer oo ah xasilooni siyaasadeed. Oo waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, xasilooni siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed ay heleen. Ma aydan qaybsamin, cid idin qaybisa ma laha, cid idin soo dhex gasha ma laha, mooshinka ma aydan shaqaynin. Taas waxay keentay marka guud ahaan dowladdeennii aan ka wada tirsanayn inay hesho xasilooni oo shacabka Soomaaliyeed aan u adeegno, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad. Dowladdani waa dowladdii ugu horreysay oo bixisay waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah oo u badan agoon yaan siinaa waxbarasho. Waxaan soo celinay 24 iskuul yaan soo celinay, waxaana ku soconnaa 50 iskuul inaan soo celinno sanadkan dhammaantiisa. Waxaan ku gaarnay xasilooni siyaasadeed. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon, askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaynan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jirin. Carruurta Soomaaliyeed waxaan siinay waxbarasho, laakiin fari kama qodna. Weli waxaa inoo haray safar dheer, safar dheer yaa noo haray. Dowladii 3 sano iyo 10 sano meeshay rabto kuma gaarto. Safar dheer baa noo haray, laakiin safarka idinkaa bilaabay, idinkaa bilaabay safar. Oo fursad siiyey, fursad siiyey ra'iisul wasaarahayga inuu shaqeeyo oo aan ummaddeenna u shaqayno oo aan shacabkeenna u shaqayno. Hala kala aragti duwanaado, hala kala aragti duwanaado, waa caafimaad, waa caafimaad, laakiin ixtiraamka waa inuu meesha ku jiro. Ummadda Soomaaliyeed yaad matashaan, ixtiraam waa inuu meesha ku jiro. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhowr qodobood aan ku daro halkan. Waa arkaya qofka firimbiga hayo wakti ma hayo. Waktigii qadada, raalli ahaada, wakti qadada la joogaayo. Walaal, sanadkiiba haddii mar saddexdii bilood mar haddii laisu yimaado, sanadkiiba haddii laisu yimaado, in lais dhegaystaa wanaagsan. Walaalayaal, si aan u xaqiijinno marka arrimaha amniga oo muhiim noo ah, si aan u xaqiijinno higsigeenna qarannimo, waxaa dowladdani xoog saartay sidii ay wax uga qaban lahayd nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dabcan la dagaalanka musuq maasuq. Tan iyo intii aad i doorateen, waxaan si aan kala go' lahayn aan isku howlay inaan dhisno ama aan dhisno hay'adihii amniga oo ay ka turjumi karaan marxaladda amni ee dalka hadda uu ku sugan yahay, annagoo ka shaqaynayna, annagoo kaashanayna golayaasha dowladda oo idinka kow aad ka tihiin iyo guud ahaan shacabka wanaagsan ee Soomaaliyeed oo naga mudan inaan adeegooda siino. Waxaa alla mahadiisa ah inay noo suurto gashay inaan guulo waaweyn aan ka gaarnay sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed, laakiin meeshaan rabnay weli maynan gaarin. Arrintaani iskama imaanin, waxay ku timid naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida oo dhiiggooda u huray siday ummadda Soomaaliyeed ay nabad ay ugu noolaan lahayd. Sidaas awgeed, anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahay niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin walbaba heeganka ah oo qorraxda taagan, dhaxantana taagan, sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen. Waxaan xaqiijinnay in mushaharaadkooda iyo baahiyooyinkooda gaarka ah oo aasaasiga ahaa ee ciidan ay helaan Bil walba oo joogto ah, oo weliba aan u kordhinay mushaharkooda. Taas waxay qayb ka tahay natiijooyinka lama ilaawaanka ah ay gaareen ciidamadeenna qalabka sida. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida, guulaysta, guulaysta ciidankeena. Waxaad samaysay taariikh, halkaasna ka sii wada inta aad xaqiijinaysaan higsiga qarannimo oo aan helayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo higsigeennana muxuu yahay? Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo xor u ah danaheeda qaranka inay gaarto, oo aanan ku shaqaynin shisheeye caqligiisa. Waxaan shaki ku jirin in dibudhiska ciidanka uu ahaa shaqo aad iyo aad u dhib badan oo u xoog badan, runtiina ay ahayd in mar hore la bilaabo. Laakiin waxaa Alla mahadiisa ah inaan hadda aan ku guulaysannay inaan taagno tiirarkii aasaaska u ahaa ciidanka Soomaaliyeed oo tayo leh. Guulaha uu ciidankeena gaaray waxaad ka dareemi kartaa amniga magaalada Muqdisho, inkastoo aysan fara ka qodnayn weli. Tusaale ahaan, saddexdii bilood ee ugu horreysay ee sanadkii 2018-ka waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay 182 fal dembi, halka saddexdii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkii 2019-kii waxaa ka dhacay 74 fal dembi. Sanadkan aan ku jirno saddexdiisii bilood ee ugu horreeyey waxaa ka dhacay 24 fal dembi. Fari kama qodna ilaa aan geenna meel hoose hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, oo idinku kow aad ka tihiin, aan ku boorinayaa inaan si wada jira looga wada shaqeeyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa kalsoonida iyo wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida ogeysiinta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wakhti hore aan bilownay inaan dhisno ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan si aan u helno ciidan qaran oo ka howlgeli kara dhammaan dalka qaybihiisa oo dhan. Waxaan sidoo kale wadnaa qorshayaal aan kala shaqaynayno AMISOM, African Union, European Union iyo qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, kuwaasoo ujeedkoodu yahay sidii aan si dhammaystiran ugala wareegi lahayn mas'uuliyadda nabadgelyo ee dalkeenna muddo dhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa transition plan yaa la yidhahdaa. Waxaa arrintaani marka ay hirgasho noo suurtagelaysa, kow, in aan annagu qaadanno mas'uuliyaddeena nabadgelyo ee dalkeenna; labo, in aan la wareegno walaalaheenna AMISOM oo maalin iyo habeenna nin difaaca dhiiggooda noo huray, inaan kala wareegno hawsha, weliba inaan waddamada deeqaha bixiya inaan ka nasino culayska dhaqaale ay ku bixiyaan ciidamadaas oo aan isku filnaanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Si ujeeddooyinkaas difaaca ah loo gaaro, waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed aan ka codsanaya inay garab istaagaan ciidankooda geesiyaasha ah dhinac walba inay ku garab istaagaan. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha dhaqaalaha waxaa xusuus mudan ama xusid mudan in muddadii ay dowladdan jirtay aan wax badan ka qabannay dhinaca kobcinta dhaqaalaha. Sidaas awgeed, marka laga reebo dhibaatooyinkii dhaqaale xumo ee ay keentay caabuqa corona, waxaan Alle mahadiisa ah inaan ku guulaysannay inaan sanad walbaba aan kor u qaadno dakhliga dowladda ee gudaha, kaas oo ay sabab u ahayd inaan la dagaalanno musuq maasuq iyo hufnaan la'aanta dhaqaalaha. Waxaan idin xaqiijinaynaa inaan si wadajira ama aan sii wadi doono la dagaalanka musuq maasuqa hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaan sidoo kale marag madoonto ah In hay-adaha lacagaha adduunka ee loo yaqaano IMF-ka iyo Bangiga Adduunka, World Banking, ay qoraaladoodii ugu dambeysay ay qireen in qaab xisaabeedka dowladdan uu yahay mid hufan oo daahfuran, taas oo noo sahashay inna laga cafiyo deymahaas tirada badan ee Soomaaliya lagu lahaa in ka badan 50 sano. Mudanayaal iyo marwooyin, intaasoo idin waxaad ka ahdeen qayb, maxaa yeelay xasiloonida dalka idinkaas ka lahaa. Arrimaha garsoorka. Garsoorku waa udhexaadka nolosha ummadda Soomaaliyeed, ummad kasta oo doonaysa inay nabad iyo xasilooni ku noolaato. Sidaas awgeed waxaan isbeddel joogto ah aan ku wadnay hay-adihii garsoorka si aan u gaarno higsigeenna qarannimo. Waxaan bilownay inaan hay-adaha garsoorka, hay-adaha cadaaladda aan salka ka soo dhisno, waxaana arrintaasi soo noolaysay kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan garsoorkooda. Sidoo kale, si aan sare ugu qaadno tayada garsoorayaasha maxkamadaha, waxaan hirgelinay imtixaano furan oo qof walba oo Soomaaliya uu ka qaybgeli karo si aan u xulanno garsoorayaal u carbisan, aqoonna u leh shaqada loo igmaday. Mudanayaal iyo marwooyin, howlahaas oo dhan waa bilow. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ayana ahmiyad inoo leh dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka qaranka. Waxaan idiin soo jeedinayaa in idinka oo la shaqeynaya hay-adaha kale ee dowliga ah in ay oo ay khusayso arrintan in kalfadhigan wakhti badan la geliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qaranka, si markaas ay shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu codeeyaan, isla markaasna ay ku dhaqangeliyaan. Arrimaha dibadda. Dowladdu waxay muddadii ay shaqaynaysay ay hirgelisay siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan is-ixtiraam, wada shaqayn iyo isfaham. Waxaan qayb horyaala ka noqonnay isku soo dhowaanshaha iyo wada shaqaynta gobolka Geeska Afrika si gobolku u helo xasilooni iyo horumar dhaqaale. Waxaan sidaa la socotaan aan si dhow arrimaha Geeska Afrika aan uga wada shaqaynaa dhammaan madaxda waddamada Geeska Afrika, kuwaasoo aan isla garanay in si ixtiraam ay ku jirto, aan faragelin isugu samaynin, aan iskaga kaashanno arrimo badan ay ku jiraan dhaqaalaha, meelna looga soo wada jeesto waxyaabaha xasilooni darrada ku keeni kara gobolka guud ahaan ama gaar ahaan qaybaha ka mida gobolka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in dantu ay ku jirto wada shaqayn hadday noqoto dowladaha dariska ah, in la iskaashado, daris wanaag in lagu wada noolaado. Waxaana ballan qaadaynaa in dhankeenna arrintaasi aan ka shaqayno, annagoo wax gorgortan ah marna aynan ka gelaynin qarnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha bulshada. Waxaan rabaa inaan halkan maanta aan uga hambalyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo runtii udubdhaxaad u ah nabadgelyada iyo horumarka iftiimaya ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku noolaanayso, ku naaloonayso. Waxaa caado ahaan jiray in la yidhaahdo dhallinyaradu waa madaxdii berri, laakiin annagu waxaan idin leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaad tihiin madaxdii maanta. Waxaana shaki ku jirin annagoo ka duulayna mabaadi'daas aan dhallinyarada Soomaaliyeed u igmanay qaybaha ka mid ah mas-uuliyadihii ugu muhiimsanaa ee dalka, ee dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, cadaaladda, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii wadi doonno arrintaas hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan u xaqiijinno doorka muhiimka ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hoggaanka iyo dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan dhallinyarada aan uga digo Kuwa doonaya dhiigga dhallinyarada inay jaranjaro ay ka dhigtaan, waxaan u sheegayaa dhallinyarada in aysan mar dambe aysan noqon, aan loo isticmaalin dadka la yidhaahdo ma liibaanaha lagu liibaano. 30 sano oo khibrada ayay leeyihiin, waa la soo shitay, dagaal qabiil baa la soo geliyey, haddana waxaa lagu wadaa dagaal argagixis. Dhallinyarada Soomaaliyeed intuu wakhti ka lumi karo waa ka lumay. Maanta waxaa loo baahan yahay in mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, dowladdii kala shaqeyn lahaydna waa annaga. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado badan oo aad u adag, dagaalo qabiil, dagaalo argagixisnimo, abaaro iyo daadad dadkii iyo dunyadii halakeeyey iyo wax la mid ah. Wax kasta oo na soo maray, waxaa Alle mahaddiisa inaan weli Soomaali ay taagan tahay, inaan weli aan jirno. Insha Allah Soomaalina waa jiri doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan dhallinyarada, aan ka codsanaya inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladdooda iyo ciidamadooda, si aan uga gudubno masiibooyinkaas dabiiciga ah iyo kuwa dadku ay sameeyeen ee dalkeena halakeeyey. Waxaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaya inay nagu taageeraan sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo ka hufan qabyaaladda, fakhriga iyo argagixisnimada, kuwaasoo ah saddexda cadow ee dilaaga u ah dowladnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed, oo aan doonayno in aan dib u soo yegleyno, aan xoojino. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan si nasasho la'aan ah aan isugu daynay inaan kor u qaadno xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, xiriirkaasi oo ku dhisan wada tashi iyo isfaham iyo in la xurmeeyo dastuurka kumeelgaarka ah ee qaranka. Dadaaladaasi waxay qayb ka ahaayeen sidii loo gaari lahaa higsiga guud ee dalkeenna iyo dalka Soomaaliya. Waxaa Alla mahadiisa in aan guulo ka gaarnay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedyada shacabkooda matala, danaha shacabkoodana ka shaqeeya. Waxaan gaarsiinay dowlad goboleedyada gargaar caafimaad COVID-19 oo ah ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqaas. Intaas inta tabarteennu ay tahay waxaan gaarsiinay dhaqaale gargaar ah kuwa musiibooyinka fatahaadaha iyo daadadku ay waxyeelayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Waana soo dhoweynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wada hadalladeenni. Wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad. Gabagabadii, gobolka Banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelna, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaano, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu baaqaya inay ka qayb qaataan dib u dhiska, dib u heshiisiinta, nabadgelyada dalka, horumarinta dhaqaalaha Dib u dhiska adeegyada bulshada sida iskuullada iyo xarumaha caafimaadka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismayaasha dowladda ama waddooyinka, dekedaha, iyo tan hadda aad waddaan oo muhiimka ah sidii aan u hirgelin lahayn doorashooyinka soo socda. Waxaana idinku dardargelinaya ama idinkula dardaarmaya inaan ka difaacno dalkeenna, inaan diinteenna aan difaacno, ka difaacno argagixisada, inaan ka difaacno qabyaalistayaasha ama qabyaaladda, inaan ka difaacno, in aan la dagaalno fakhriga. Waa saddexda cudur ee dilaaga u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqayaa inuu idiin furmay ama idiin furan yahay kalfadhiga toddobaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.